Allahu Akbar! Ciidamada SSC oo gacanta ku dhigay nin doonayay inuu isku qarxiyo gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo ka badbaaday isku day dil. Soo dhawow daawade, waxaan halkan kugu hayaa ciidamada SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay inuu ka tirsanaa ciidamada SNM, kaas oo si dhuumaaleysi ah ku yimid magaalada Laascaanood. Waxyaabaha qarxa ayuu boorso uu xirnaa ka soo buuxiyey, isagoo qorsheynayay in marka ay soo caga dhigato diyaaradda uu saarnaayo hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo isku qarxiyo. Balse waxaa gacanta ku dhigay ciidamada SSC Khaatumo, kuwaas oo sugaya ammaanka guud garoonka diyaaradaha iyo wadooyinka soo gala. Haddii tahay markii kugu horeysay oo muuqaalkan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanaynaa in saaxiibada aad ku sheergareyso, hal qofba haba ahaadee. Waxaan halkan daqiiqadaha soo socda kula wadaagi doonaa hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo ka badbaaday isku day dil xilli garoonka ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta ugu sareysa SSC Khaatumo. Waxaa maanta magaalada Laascaanood gaaray hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye iyo wufuud kale oo ka tirsan xogayaashiisa, kuwaas oo toddobaadyadii ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Ammaanka guud ee magaalada Laascaanood ayaa aad loo adkeeyay, waxayna ciidamada SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa xasilinta, ay xireen wadooyinka soo gala magaalada Laascaanood, gaar ahaan wadooyinka ka dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Xilli ay socotay qabanqaabadii ugu dambeysay iyo soo dhoweynta hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, ciidamada SSC ayaa isha la helay nin hareeraha eegaya, kaa oo ay ka shakiyeen. Ciidamada SSC ayaa ninka dadkii ka soo dhex saaray, waxayna geeyeen taliska ciidanka xasilinta ee ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Ciidamada SSC kuwa nabadsuugta oo ninkaas saacado dheer baarayay ayaa ka soo saaray waxyaabaha qarxa oo ninkan isku soo mineeyay. Sidoo kale ciidamada SSC, gaar ahaan ciidanka nabadsuugta, ayaa shaaciyay in ninkan uu yahay nin la yaqaan, isla markaana uu ka tirsanaa ciidamadii Somaliland ee muddada jooga magaalada Laascaanood. Ninkan ciidamada SSC ayaa sheegay in ninkan uu doonayay inuu isqarxiyo, isla markaana waxyaabaha qarxa uu la soo galay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Daqiiqada kadib waxaa soo caga dhigatay diyaaraddii uu saarnaay hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, iyadoo si nabad ah ay magaalada Laascaanood u soo gaartay. Dhinaca kale, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye oo ammaankiisa aad loo sugayay ayaa loo galbiyey qasriga madaxtooyada SSC Khaatumo oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood. Ninka la sheegay inuu doonayay inuu isqarxiyo waxaa gacanta ku haya hay'adaha ammaanka.